Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad ku surwaataan barnaamij waraadkeena. Qodobada aad ku daawo doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka Soomaaliya waxay shidaal ka qodaysaa magaalooyin ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana sidoo kale waxay ku dhawaaqday in si rasmi loo bilaabayo qoditaanka shidaalka ee ceelka Holhol iyo shirkadda haatan loo xil saaray oo durbadiiba dhalisa falcelin xogan. Haddaba maxay tahay arrintan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Somalilandna xilkii uu baneeyo Saleemaan ayaa markaasi lasoo buuxiyay. Haddaba yaa loo doortay? Maxayse tahay arrintan? Maxay ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ee amarkii guddoomiye Mungaab waxuu ka dhaqangalay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ee keenta dhaqangalkiisa? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan warka iyaga idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo biray isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka dhegare sheergarow la socda asxaabta aragtaan qaybta faalada nugula baa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay qorsheynayso in si rasmi ah loo bilaabo qodista ceelka shidaalka ee loo yaqaano Holhol ee deegaanada Waqooyi Bari, kadib heshiis ay la gashay shirkad Soomaaliyeed oo loo xil saaray saameynta iyo qodista ceelkaas. Ceelka Holhol oo ka mid ahaa ceelashii ay saamaysay dowladdii kacaanka ayaa noqonaya ceelka labaad ee shidaalka laga soo saaro kadib ceelka Curad 1 ee Galmudug, kaasi oo loo xil saaray dowladda Turkiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi, oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa sheegay in shirkadaasi la filayo inay dhowaan bilowdo howlaheeda saameynta iyo qodista, isagoo xusay in mashruucu uu qayb ka yahay qorshaha dowladda ee lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee dalka. Agaasimaha Carabi ayaa tilmaamay in bulshada deegaanka ay si toosa uga faa'iidaysan doonto mashruucan, isaga oo markaasi sheegay amase ee markaasi ku nuxnuxsaday in la abuuro ama la abuuri doono fursado shaqo, sidoo kale kobac dhaqaale oo la xidhiidha howlaha saameynta iyo qodista shidaal. Waxa uu sidoo kale sheegay in gobolka Sool ama gobolada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin meelaha ugu qanisan macdanta Soomaaliya, balse ay jirto ama ay ka jirto qodis sharci darro ah oo loo baahan yahay in lagu bedelo nidaam sharciyeysan oo lagu maamulo kheyraadka dalka. Carabi ayaa xusay in wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya diyaarisay hindise sharciyad lagu maamulayo macdanta, kaasi oo la horgeyn doono waa baarlamaanka Soomaaliya marka uu dib u furmo, si buu yiri loo helo hanaan sharci ah oo midaysan. Markaasi si kastaba noqotay, haddii lagu guuleysto in si hufan loo maamulo soo saaridda kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ayaa waxay fursad u heli kartaa inay ka gudubto caqabadaha dhaqaale iyo sidoo kale horumar la'aanta. Hase yeeshee, haddii lagu guuldareysto maamul wanaagiisa, waxaa suurtagal ah in dalku uu wajaho khilaafaadyo iyo sidoo kale colaado kheyraad ah oo waa colaado dheeraad ah oo hor leh, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dhammaanba horumarada ballaaran ee haatan la iigsanayo, burburin doonana markaasi sida ay sheegayaan ee falaqeeyaasha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalada. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaysa inay horumariso kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaana wax soo saarka shidaalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay heshiisyo dhowra la galeen shirkado kala duwan, kuwaasi oo loo xil saaray inay soo saaraan shidaalka Soomaaliya. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta xarunta golaha guurtida ee magaalada Hargeysa ku yeeshay fadhi aan caadi ahayn ayaa doortay guddoomiyaha cusub ee golaha, kadib markii uu saaka xilkii iska casilay Saleemaan Maxamuud Aadan, kaasi oo muddo 22 sano ee soo hogaaminaya golaha guurtida Somaliland. Kadib markii golaha uu ansixiyey iscasilaanta guddoomiyaha hore ee golaha guurtida, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, kuwaasi oo kale ahaa ee xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, xildhibaan Sahal Iidle Direer iyo sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Markii musharaxiinta la siiyey fursad ay golaha uga jeediyaan hadaladooda, xildhibaan Sahal Iidle Direer ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmi uga tanaasulay musharaxnimadiisa. Sidoo kale Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan ayaa markii la siiyey fursad oo hadal ku jeediyo golaha, waxa uu soo jeediyey sidoo kale in doorashada guddoomiyaha golaha dib loo dhigo, sibuu yidhi loo sii wado wadatashyada. Taasi kadibna Ismaaciil ayaa isaguna si rasmi uga tanaasulay musharaxnimadiisa. Sidaas daraaddeed xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa noqday musharaxa keliya u taagan xilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sida muuqata loo waday kursiga ee sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha kala duwan ee soo baxay. Gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in markaasi uu si toosa xildhibaan Muuse.
Oo si toosa u noqday guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Hase ahaatee, arrintan ayaa dhalisay in dad badan wax iska weydiiyaan, iyada oo xaaladdu ay u ekaatay Soomaalida ama sheekadii maamayada Soomaalida ee aadka u caanbaxday ee nin dooran doorta waxu dhaadeen dadkana waxa u dambaadiseen. Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasi oo hogaaminaya golaha guurtida Somaliland, waa 92 jir ee ku dhashay sanadkii 1932-dii gobolka ee Sarar ama gobolka loo yaqaano Sarar ee Somaliland, isaga oo tan iyo xilligaasi qayb ka soo ahaa dowladhiska Somaliland iyo sidoo kale horumarinta Somaliland. Waxaa wax ku soo bartay waddanka Ingiriiska, magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale Muqdisho, waxaana uu kasoo shaqeeyey qaybaha kala duwan ee hay-adaha kala duwan iyo nidaamyada kala duwan ee dowladda. 92 sano oo cumrigiisa uu ahaa, 60 ka mid ah waxa uu ahay siyaasi kasoo shaqeynaya qaybaha kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya ama Soomaalida, waxaana uu markaasoo mid ahay xubnihii kala duwanaa ee saameynta kula ahaa dowladdii hogaaminaya, Allah u naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee reer waqooyiga. Waxa uu soo noqday tifatire warbaahineed, wasiir ka tirsan xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, musharax madaxweyne oo 90 cod ka helay doorashadii uu kusoo baxay ee Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Cigaal, iyo sidoo kale ee guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo mucaarad macangaga oo muddo dheer kasoo horjeeday dowladdii hogaaminaya, Allah u naxariistay ee Cigaal, iyo sidoo kale xubno kala duwan. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa si rasmi uga dhaqangalay amarkii ka dhanka lo'da ee dhowaan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaabkaasi oo si weyn ee markaasi loogu bogaadiyay ama ay u bogaadiyeen shacabka Muqdisho. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay shaaca ka qaadeen in muddo dheer ay la tacaalayeen dhibaatada lo'da lagu soo daynayo gudaha suuqa, balse ay hadda ka nasteen, waxaana u mahad celiyeen maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay in tan iyo markii uu soo baxay amarka guddoomiya Mungaab suuqa uu noqday mid nadiif ah kadib markii la xakameeyey lo'dii dhibaatada ku haysa ganacsiyadooda, gaar ahaana khudaarta iyo sidoo kale badeecadaha. Dhankooda qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Bakaaraha ayaa iyaguna xusay markaasi in isku socodka suuqa iyo wadooyinka ay soo hagaageen, maadaama ay meesha ka baxda loodii caqabada ku ahayd suuqa Bakaaraha. Mid ka mid a hooyooyin soobka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in loodii dadka helitan jirtay ay ka nasteen shacabka Bakaaraha, iyada oo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka deegaankaba uga mahad celisay ka waa tallaabada ay ka qaadeen aruurinta looda iyo sidoo kale arrinta kala duwan ee ku saabsan. Maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminaya Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa horuu sheegay in ololahiisa ku aadan horumarinta caasimadda iyo bilic soo celinteeda ay sii socon doonto, iyadoo la adkeynayo fulinta awaamiirta la xiriira nadaafadda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida markaasi uu ku nuuxnuuxsaday arrintan kaga hadlay. Haddaba sidee baad aragtay daawada qaybta faraad rataan ugu boqolka lisoo asxaabta bogana soo fargaratan ee kulantada dambe, sida nabadgelyo waliba diri kulantaa amaana Allah.